Assalaamu calaykum. Maalin uun ku fikirtay inaad YouTuber noqoto oo YouTube-ka lacag ka sameyso. Horta su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, YouTube-ka lacag ma laga sameeyaa? Jawaabtu waa haa. YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa. Ma waxaa jira qof aan ogeyn in YouTube-ka lacag laga sameeyo? Haddaba waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo YouTube-ka lacag ka sameeyo. Adigana waa ka sameyn kartaa YouTube-ka, maadaama ay dad badan oo Soomaali ah ka sameeyeen. Runtaana waxay tahay qof kasta oo bini'aadam wuxuu sameeyey inaa adigana sameyn karto. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa sirar badan ay qariyaan YouTuberska. Sidoo kale muuqaalkan dhexdiisa waxaa iskula arki doonaa sida YouTube loo sameeyo. Muuqaalkan waxaa kolley gaari doonaa ilaa iyo 10 cashir, course dhammaystiran ayaa kasoo sameyn doonaa oo YouTube kaliya ku saabsan. Ugu horreyn waxaa isla arkaynaa sida YouTube loo sameeyo, sida YouTube banner loo sameysto, sida YouTube-ka muuqaal loo soo geliyo, sida YouTube-ka lacag looga sameeyo, sida AdSense lagu xirto, sida shuruudaha loo buuxiyo. Dhammaan muuqaalkan ayaa ku wada arki doonaa. Muuqaalkan sida hore niiga sheegay wuxuu noqon doonaa 10 qaybood ayuu noqon doonaa. Course free ah oo YouTube sida loo sameeyo ayaan idin soo dhigi doonaa. Haddaba muuqaalkan ha nagu sii dheereynin, waxaan isla arki doonaa sida aad YouTube channel u samaysan lahayd. Koowaad wuxuu ku saabsanaa doonaa sida YouTube loo samaysto. YouTube inaad samaysto wax weyn kaagama baahno, lacagna waa ka samayn kartaa YouTube-ka. Hadda YouTube-kan arkaysaan waxaan sameeyey sanadii 2024-ka 16-dii Febraayo, sidaad u jeedaan. Haddana waxaa la marayaa 2025-ta ayaa la marayaa. Hal sano gudahood ayuu wuxuu ku gaaray 26,000 oo subscribers ah. Views fiican noogu helaa, maasha Allah, sababtoo ah muuqaalada aan soo geliyo viewskiisana aad ayuu u fiican yahay. Waqti gaaban gudahood ayaana lacag ugu sameeyey YouTube-kan aad hadda wada arkaysaan. Wax hal sano ka yar ayaan lacag ugu sameeyey YouTube-kan. Haddaba adigana sidaas oo kale YouTube waa samaysan kartaa. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku wada arkaynaa sida aad YouTube u samaysan lahayd. Si aad YouTube u samaysato waxaa lagaaga baahan yahay ugu horeynta inaad leedahay Gmail. Qof uma malaynaya inuu jiro qof Gmail account lahayn inuu jiro. Haddii aad Gmail lahaynna, hadda soo samaysa Gmail. Kadibna waxaa imaanaysaa YouTube-ka ayaa soo gelaysaa. YouTube-ka markaad soo gasho, waxaa kasii dooranaysaa halkaas Gmailkaada oo kaaga muuqdo magaciisa u halkaas hoose ayaa ku dhufanaysaa. Gmailka sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waxaa ku dhufan doontaa halkaas hoose ee ku qoran tahay create channel, meeshay ku qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufato qaabkan ayaa kugu soo bixi doonaa. Meeshaan magaca ku qor ayaa lagu leeyahay. Meeshaan koro sawir ayaa gelinaysaa, sawir oo taleefankaada ku jiro mid kamid ah sawir ayaa saari doontaa. Anaga hadda daanyeerkan iska saarinaynaa maadaama ay tijaabo leetahay. Meeshaan qalinka ayaa ku dhufanaysaa. Haddana meeshaan magaca ayaa ku qoraysaa, magaca oo YouTube u rabtid ayaa ku qoraysaa. Ana hadda waxaa ka dhigayaa Mofanis ayaa ka dhigi. Save ayaa leenahay. Halkaas hoose asna magaca asaa hadda si automatic iskugu qoray. Magac kale waa ku qoran kartaa, laakiin ani magacaas ayaa ku daynaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay create channel. Create channel markaa ku dhufato, sidaas ayaa YouTube channel kugu samaysan yahay. Hadda isla fiirina meeshii. Kadib waxaa ku dhufanaysaa view channel. Sidaas ayuu kugu samaysan yahay YouTube-kii, sidaas ayuu kugu samaysan yahay. Kaliya hadda wax naga dhiman waa inay soo habeynaa. Haddaba qaybteena labaad waxaan iskula arkaynaa sida loo sameeyo YouTube banner. YouTube banner waxaa la dhahaa qaybta gadaale iyo YouTube sida loo sameeyo ayaa isla arkaynaa. Ugu horeynta waxaa imaaneysaa applicationka PixelLab. Inuu ku hadduu kugu jirin Play Store ayaa ka heleysaa. Play Store kala soo deg. Magaciisa waa PixelLab. Applicationka PixelLab ayaa la dhahaa. Play Store ayaa ka heleysaa. Waxaa lagu sameeyaa dadka graphic design iyo wax isticmaala ayaa kasaayo. PixelLab ayaa lasoo degaysaa. Kadibna waxaa ku sameysanaysaa saddex dhibac ku dhufo. Markuu kusoo baxo kadib waxaa kasii dooran doontaa saddex dhibac. Markuu dhufo kasii dooro meesha ay ku qoran tahay image size, meesha ku qoran tahay ku dhufo, meesha kale kusii dhufo. Kadibna waxaa ka dooranaysaa YouTube banner. YouTube banner marka doorato kadib okay ayaa leedahay. Kadib meeshaan hadda imaanaya, kii madow kaliya ayaa soo dooranaya, background madow mase buluug ku daa madow kaliya. More funnies iskaga soo qoranaya, more funnies.
Xitaa kiiga noocaas ah waxaa ka heli kartaaba midaan mid kaaga fudud ayaa jirto. Moofanaysa ayaa iskaga hortay, save ayaa dhahanaysaa, waa soo degsanaysaa. Mase mid kale oo kaaga fudud ayaa jirto, waxaa la soo degaysaa applicationka la yiraahdo Pinterest. Si fiican ay u wada kasayaan dadka. Pinterest ayaa la soo degaysaa. Pinterest marka aad lasoo degto, anaad waa ay degsan yahay, waa kana midkan, open ayaa leeyahay. Pinterestiga dhexdiisa ayaa waxaa ku qori doontaa YouTube banner. YouTube banner ayay ku qoraysaa Pinterestiga dhexdiisa. YouTube banner marka qorto, bannero badan oo kale nooc ayaa kusoo baxaya, sida kan oo kale, "Welcome to my channel" ku qoran tahay, midkaas oo kale kusoo baxaya. Waxaan dhan isku wada mid waaye. "Welcome to my channel" qaarkood ku qoran, 1K subscribe mid iskaga qoran. Kolley ada midkii ku anfaco ayaa qaadanaysa. Hadda anaga midkan buluuga ayaa qaadanaynaa, laakiin waxaa kasii qurux badan inaad mid adiga ku gaar ah soo samaysto. Meeshaan qaabka doontaa ilaan u samaysan kartaa, soo maaha? Adiga YouTube-ka usoo laabanaynaa. YouTube-ka soo laabo. YouTube-ka marka soo laabatid, qaybtaas qalinka ayaa ku dhufa doonaa. Qalinka marka ku dhufano, qaabkan ayuu noogu soo baxayaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshaas kaamiradaas gadaal ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kasii dooran doonaa qaybta ay ku qoran tahay "Choose from photos". Kadibna waxaa kasii dooran doonaa kiiga aan soo degsanay. Size-kiisa ayaa weyn ayuu leeyahay, size-kiisa ayaa weyn, mid size yar. Okay, sawirka lasoo dejinay, waxaa la imaaneynaa PixelLab-kii. Haday PixelLab-ka wax ayaa lagu sawirada ayaa lagu edit gareeyaa. Inay fahantay ayaa rajaynayaa. Sawirada ayaa lagu edit gareeyaa, lagu habeeyaa. Kale qaabka uga habeynaysid YouTube-ka ayaa ka dhex helaysaa sawirada qaabka loogu habeeyo. Insha Allah muuqaal kalena waa ka sameynayaa sida aad cover uga sameyn karto PixelLab. Muuqaal kale ayaa ka sameynaya sida u degsan karto iyo waxaas dhan, insha Allah. Marka waxaa ka dooranaysaa "Choose from your photos", ka dooro, YouTube kusoo laabo. Kadib sawirkii haddadan ayaa soo geli doonaa. Okay, sawirka waa soo gelina, waa ujeedaa. Save ayaa ku dhufanaynaa. Save markaa ku dhufato, save hadday dhahdo mar, sawirka toos asagaa u galaa. Haddaba sawirka gadaal waa noo gala, waa ujeedaa. Qaybtan description ku qoranta iyadana qalinka ku dhufo. Kadib waxaa iskaga qoranaysaa channelkan waxaan kusoo gudbi doonaa, channelkan waxaan kusoo gudbi doonaa. Mase waxaa iskaga qoranaysaa "Welcome to my channel". Adiga waxaa iskaga qoran kartaa asxaabtaada kusoo dhaweyneyso kale. Wax kaftan hataa iskaga qoran kartaa my channel. Waxa adiga mawduuca channelkaada aaga heleys oo aaga hadleysa xitaa waa ku qoran kartaa channel. Save kadib ku dhufo. Haddaba YouTube-ka sidaas ayuu noogu sameysan yahay. YouTube-ka sidaas ayuu noogu sameysan yahay. Muuqaalna waa soo geli karnaa. Si aan muuqaal usoo gelino, kaliya waxaan u baahannahay inaan ku dhufano create, mase waxaa ku dhufan kartaa meesha hoose ee pluska, isku mid waaye labadaba. Si automatic wuxuu ku geyn kadib gallerygaada ayuu toos kuu geynayaa. Muuqaalka ugu talagashay inay YouTube soo geliso ayaa kadib soo gelinaysaa. Inay fahantay ayaa rajaynayaa. Muuqaalka ugu talagashay inaad YouTube soo geliso, haddaba soo geli muuqaalkaas. Aniga daanyeerkan hadda soo gelinaya. Horta gadaal uga laabo, short aan ayaa ka dhigayaa. Okay, done ayaa ku dhufanayaa. Okay, meesha tagta marka dhufato sidaan ayuu kugu soo baxaya. Haddaa wax kusii qoraysid meeshan waa sii qori kartaa, laakiin next ayaa sii dhahanaynaa anaga. Mase cod ayaa saaranaynaa, cod. Gadaal usoo laabo. Meeshan 8 send ayaa ku dhufanaysaa. Kolley hadday halkan imaato, inta kale adaa fahmi doono.
Kadib next ayaa ku dhufanaynaa. Next markaad ku dhufato, inta captionka ayaa ku qoreysaa. Waxaa ku qoraynaa monkey vlog, iskaga qoraynaa monkey vlog. Kadib halkan waa muhiim iyadana, meeshan public ah waxaa ka dhigi doontaa qaybtan labaad ayaa ka dhiganaysaa. Kasoo laabo qaybtan saddexaad, iyadana ma oo ka qoran tahay select. Qaybtaas ma iyadana waxaa ka dhiganaysaa no, it is not made ka dhigo. Kadib halkan waxaa soo dhigi doontaa upload a short. Okay, muuqaalkii waa uunu dhigmayaa, waa sida ujeedaan. Intuu ka dhigmaya ayaa sugaynaa. Okay, intuu ka dhigmaya sii sugaynaa. Kadib waxa kaloo lagaaga baahan yahay waa inaad soo degsataa YouTube Studio si aad ugula socoto inta subscribe haysatay iyo waxyaabaha dhan, si aad ugula socoto meeshaas YouTube. Waxaa soo degsanaysaa YouTube Studio ayaa soo degsanaysaa. Si aad usoo degsato, waxaa imaanaysaa Play Store-ka. Kadibna waxaa ku qori doontaa YouTube Studio. YouTube Studio ayaa ku qori doontaa. YouTube Studio waa kanaa, waa halkaas uga jeedaan. Open ayaa ku dhufanaynaa. Sida ujeedaanba, YouTube Studio ayaa soo dhexgalinay. Channelka waa ujeedaan, kor waxaa ku qoran More Funnies. Channelka ahaa zero subscribers ayuu haystaa, views zero ayuu haystaa, watch timekana zero ayuu haystaa. Waxaan imaaneynaa qaybta labaad ee inta muuqaal ee ku jirto laga arkayo. Waxaa aragtaa hal muuqaal inuu ku jiro. Muuqaalkaas ma fasaxno, hadda fasaxaynaa. Saddexda dhibic ayaa ku dhufanaynaa. Waxaa ku dhufanaynaa halkay qoran tahay edit. Edit halkay qoran tahay marka ku dhufato kadib, waxaa kusii tegaysaa halkan, public ayaa ka dhigaysaa. Public marka ka dhigto, waxaa leedahay save. Muuqaalkaas si toos ayuu YouTube u gali doonaa, YouTube ayaa si toos u dhigmi doonaa. Halkanna muuqaal waa kasoo geli kartaa, iyadana isku mid waaye. Halkaas plus kore ayaa ku dhufanaysaa, gallerygaada ayuu ku geynayaa. Galleryga markuu ku geeyo, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Bas, muuqaalka subtitleka iyo waxaa ku qoranaysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa ciwaanka muuqaalka. Halkan hoose public ah waxaa ka dhigaysaa qaybtan labaad ayaa ka dhiganaysaa. Markii muuqaalka uu dhigmo kadib ayaa public kasoo dhigaysaa haddana. Inay fahanteen ayaa rajaynaya. Next ayaa sii leedahay. Hadda aniga dib uga laabanaya inay muuqaal kale soo geliyo maraba, muuqaalkaas kaliya oo daanyeerka ayaa soo geliyay. Qaybtan saddexaad iyadana waxaa ka arki kartaa analytics, analyze. Qaybtan saddexaadna waxaa kala socon kartaa daatada oo YouTube-kaada inta views oo helay, meelaha laga daawaday, inta subscribe oo helay 28-dii maalin ugu dambeysay iyo waxaas dhan ayaa ka arki kartaa. Wadamada laga daawaday, dad ku daawada, ciyaal iyo dad waaweyn waxay yihiin, dhammaan waa ka ogaa kartaa. Halkan kale community qoranta, commentayaasha lagu soo diray dhan ayaa ka arki kartaa. Halkan geeskana waa halkii lacagta. Halkan geeska waa halka lacagta ka arki lahayd. Okay, hadda intaas isla gaarnay, muuqaalkeena qaybtiisa xigta ayaan haddana isla arki doonaa. YouTube-keena hadda waxaa ku jiro, sida ujeedaan, hal muuqaal ayaa ku jiro. YouTube-ka caadiga, YouTube Studio ayaa hadda ku dhex jirnaa. YouTube-ka caadiga ayaa tagi doonaa si aan idinka soo tuso. YouTube-ka caadiga ayaa tagi doonaa. Ka wada bax YouTube-ka caadiga waa kana. Banaanka marka joogna waa noocan. Halkan muuqaalada dadka oo subscribe garaysa iyo waxaas kaaga soo baxa. Aniga weli hal qof hataa ma subscribe, hal qof xitaa ma ku darsan. Channelkeeda weyn ayaa ku darsanaya. Okay, maadaama YouTube cusub yahay iyo Gmailka ay soo baxay. Haddaba markii YouTube ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doona channelkaada. Channelkaada ayaa kusoo bixi doona sida ujeedid. Channelkan hadda waa ujeedaa, hal muuqaal ayaa yaalo. Insha Allah muuqaalo badan waa soo geli doonaa si aan idin wax badan idinku fahansiiyo. Haddaba intaas marka aad sameyso, waxaan isla tagi doonaa.
Google Chrome-ka. Waxyaabo badan ayaa isagana idinka tusi doonaa. Halkaas kore ee searching waxaa ku qori doontaa YouTube slash feature, slash feature ayaa ku qori doontaa. YouTube slash feature markaad ku qorto, waxaa galaysaa keygaas u hore, ciwaankaas u hore ayaa galaysaa. YouTube Studio ayuu ku geynayaa, wuu kasii gudbaa, haddana wuxuu ku gey doonaa YouTube-ka meesha aad ka maamuli lahayd, iyadoo weliba okay ayuu ku geynayaa iyadoo Chrome-ka ah. Halkan marka uu ku keeno, halkaas hoose ee setting ayaa ku dhufi doontaa. Hadda YouTube kale ii saaran, YouTube-kan ayaa bedela, wax yar ii sug. YouTube slash feature search kusoo dhufo. Kadib waxaa imaaneysaa YouTube slash features. Si automatic wuxuu ku gey doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa. Sug cabaar, xoogaa daqiiqado sug. Okay, waxaa ku dhufan doontaa hadda YouTube-kan kale ayaa idinku sii tusi doonaa. Waxaa ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay settings ayaa ku tagaysaa. Settinga marka aad tagto, halkan waxaa ka arki doontaa lacagta. Lacagta ayaa ka arkaysaa, US dollar ayaa ka dhiganaysaa. Qaybtan labaad ayaa imaanaysaa ee channel. Qaybta labaad ee channel marka imaatid, halkan kore waxaa ka dhigi doontaa wadanka Soomaali kama dhiganaysid. Wadanka qofka dhowte address ayaa lagaga baahnaa Soomaa. Wadamada caalamka mid kamid ayaa ka dooranaysaa oo qof kuu joogo wadankaas waa inuu kuu joogaa qof oo istaqaanaan. Wadamadaas mid kamid ayaa dooranaysaa. Halkan hoosena waxaa geli kartaa ciwaanada iyo magacaada, waxaas iskaga qoran kartaa. Halkan labaad ayaa imaanaynaa, iyadana sideeda ayaa ku dhaafanaynaa. Halkan saddexaadna waxaa ka arki kartaa qeybahan, labadaas qeybood hadda waa liisaxa. Qaybtan saddexaad ayaa ii dhiman, qeybahaas ayaa ka arki kartaa halka saddexaadna. Okay, haddii aad intaas samaysay, YouTube channel sidaas ayaa ku haysataa.